والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. First and foremost, I would like to offer my sincere apology for those who don't speak Somali language because I want to speak my mother tongue language. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo mishanka iyo safaaradeenna mar kasta isu keenta xafladaha inoo qabataa, innaga oo weliba 90% aan gacan ku siinin inay isu keenaan. Haddana awoodda intaan la geliyey marka hore safiirka iyo shaqaalaha safaaradda waan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya wafdiga halkaynala jooga ee uu hogaaminayo wasiirkeena arrimaha dibadda. Waxaan soo dhaweynayaa Dr. Adna, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan xildhibaanada inooga yimid dalkeeni hooyo si aynu maanta halkan xafladeennan waxaa la maanta waxa weeye waa nabadgelyada inaynu ka hadalno. Marka waxaan odhan lahaa dee waddankeenii waa la dhibaata ka socota, colaadaa ka socda. Ilaahay subxaana wa tacala inaga nabadgeliyo. 32 sano ayaynu u dabaaldegaynaa maanta xorriyaddeeni iyo waqtigaan la soo noqonay calankeena Somaliland. Haddana waxaad moodaa maanta inaynu ugu cabsasho badan nahay, maxaa yeele waa markii ugu horreysay ee dagaal intaa leeki uu ka dhaco dalkeena Somaliland oo weliba dhexdeenna ah. Marka horta waxaan odhan lahaa marka hore, walaalayaal, kelmadda ah inaynu inagu midowno ayaa ka muhiimsan wax kastaba, inaynu colaadda iyo dhibta jirtana meel uga soo wada jeesano. Innaga ta dhexdeena afkaarta waynu ku kala duwanaan karnaa, qof kastaana siduu wuxuu arko waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin muhiimadday waxa weeye waar Somaliland waa mid, wayna jiri doontaa, wayna jiri doontaa weligeedba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qof kastaana Somaliland wixii uu gashado ayuunbuu ka midho dhalin doonaa. Maanta Ilaahay cimriga ha u dheereeya Aadna waad halkaa fadhida. Maxaynu intaasoo dhan ugu sacabinaynaa? Maxaynu mar kasta oo meel joogto fadhiga loo kacaya? Because waxa weeye oo wixii ay waddanka gashatay weeye, wax kale maaha. Qabiil ay ka dhalatay maaha, xisbi ay ka dhalatay xisbi maaha, madaxweyne ay noqotay maaha, laakiin waxaa intaas oo dhan aynu u sacabinayna, u daba cararnaa, madaxa ugu sidnaa because waxa ay gelisay dalkeena. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay kelmadeedu waxa weeye Somaliland midda koowaad waxay nooga baahan tahay midnimo, inaynu gacmaha isqabsano. Second, waxay u baahan tahay dowlad waddankeenu maalinta ay dhibaata jirto inaynu iska ilaalino tafaraaruqa, kala fikradaha iyo kala jeesashada, inaynu qabayaalada iyo qabiilka hoosta dhigno, inaynu xisbiga hoosta dhigno. Marka arrin adag inagu jiro inaynu meel uga soo wada jeesano u baahanay. Midda kale u dambaysa, halka u dambeeyan doonaynu kusoo gabagabeeyo waxa weeye, walaalayaal, innaga markaynu joogno dalkan UK ama aynu ahaano communities ama aynu ahaano societies kale, innaga cidda inoogu sarreysa ee dalkan UK inoo madaxa inoo saaran waa safaaradda Soomaaliya, missionka ayaa weeye. Kaasaynu dhammaantiin u baahanay inaynu ku daba faylno. Muhiimadduna waxa weeye inaynu asaga la shaqayno oo aynu gacmaha qabsanno. As MP-ga, aniga MP-ga xaafadayda haddaanan kusoo xidhin safiirka halkan ii jooga, dee waxba tari maayo. Haddaan maanta MP-ga kulaba gorno aan ku dhaho Somaliland baa jirta oo maanta laakiin missionka aholu jirto aanan keeni karin MP-gayga oo aanan kala hadli karaynin, walaalayaal, wax qabanaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, safaaradda iyo MP iyo safiirkeena iyo missionkeena aynu gacanta qabanno, innaguna colaadda iyo dhibaatada iyo waxaan aynu iska aad iyo aad hoosta dhigno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala inooga baryayaa waqtigaa waqtigiisa colaadaasoo inaga dhamaa Ilaahay inaga dhameeyey iyo inagoo ictiraafkan aad iyo aad ku raajeynayno Ilahay subxana wa tacala na siiyo guul iyo gobonnimo inoo tilmaamaya.